Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal ku bilowday qaraxyo oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xero lagu tababarayay ciidamo ay diyaarsanayeen Janan iyo Fartaag. Warar kala duwan ayaa halkaasi ka soo baxaya. Dagaalkii Laascanood khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca aad ayuu usii kordhay. Meydad iyo dhaawacyo ayaa lagu daabulayaa cisbitaalada Somaliland iyo kuwa Puntland. Warar dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa ciidanka jabhadda SAC oo ku dhaartay inay soo afjari doonaan saacadahana soo aadan ciidanka Somaliland ee duulaanka ku ah magaalada Laascaanood. Axmed Madoobe isbahaysi ka dhan ahna waxaa laga abaabulayaa magaalada Nairobi. Al-Shabaabna ciyaal weero ay ku gowraceen qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xaaladda Laascaanood kuwoodii ugu dambeeyey xogaha aan ka helayno ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hase aatee aynu ka hormarno Baardheere. Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo saakay gelinkii hore waxay ku qaadeen magaalada Baardheere xarun ciidan oo ku taala. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerar toos ah oo ay saakay Al-Shabaab ku qaaday xero ciidan oo ku taala degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu ekeeyey xero lagu tababarayay ciidamo ka mid noqonaya kuwa dadka deegaanka oo loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Ciidamadan waxaa gacanta ku haya oo isku dabaridaya Senator Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weerarka kadib uu xigay dagaal toos ah oo halkaasi ka qarxay ciidamadii ku sugnaa xerada iyo Al-Shabaabna dhex maray. Sidoo kale xerada lala wareegay oo Al-Shabaab ay shaaciyeen inay la wareegeen agteeda waxaa degan ciidamo Itoobiyaan ah oo qayb ka ah howlgalka ATMIS iyo kuwa ka madax bannaan howlgalka ATMIS ee dhowaan halkaasi gaaray, kuwa oo markii dambe u gurmaday ciidankii la weeraray. Warar ayaa sheegaya in ku dhowaad 5 qof oo isugu jira askar iyo tababarayaal halkaasi lagu dilay. Weerarka ka dhacay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaana kusoo aaday maalmo uun kadib weerar ismiidaamin ku bilowday oo lagu qaaday guriga martida magaalada Baardheere oo ay ku sugnaayeen guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Gareed iyo taliyihii qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Labaale. Dhanka kale Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaaciyeen inay la wareegeen xerada kadibna ay dishay maleeshiyaad halkaasi ku sugnaa sida ay hadalka u dhigeen. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, baaritaano xooggan ayaa bilowday. Xaaladda magaalada Baardheerena waxay u muuqataa Al-Shabaab in culays badan ay saareen. Laascaanood haddii aynu eegno, weli xiisad dagaal oo aada u xoogan ayaa halkaasi laga soo sheegaya, iyadoo marba marka ka dambeysa ciidamada jabhadda ay leeyihiin dulqaadkii ayaa naga dhammaaday, garaadada waa inayna siiyaan amar buuxa oo aan kusoo tirtiri karno ciidamada duulaanka kusoo qaaday dhulka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyana kasoo horjeeda. Khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay Laascaanood ayaa sii kordhaya. Labada dhinac ayaa habeennimadii oo keliya xabadda ay joojiyeen, iyadoo hadda xiisad dagaal lasoo sheegayo iyo rasaas goosgoosa oo furmaha dagaalka laga maqlayo. Dhimasho in ka badan 110 qof ayaa la wariyey, dhaawac in ka badan 500 oo qof ayaa sidoo kale lasoo sheegaya. Maxaabiista 26 ilaa iyo 43 qofood ayay wararku tilmaamayaan in la kala haysto. Gaadiidka dagaalkana in 6 gaari uu yahay oo kuwa ugu badan ay Somaliland lahayd. 4 isbitaal oo ku yaala Laascaanood waxaa la geeyey 120 qof oo ay ku jiraan dad rayid ah oo madaafiicda magaalada ay ku garaacayaan ciidamada Somaliland waxyeelo ay kasoo gaartay. Askartii deegaanka ayaa sidoo kale qayb ka ah oo qaarkood dhaawacyo qaba. Cisbitaalka Burco Oog Hargeysa ayaa la dhigay 320 askari oo ay ku jiraan 4 saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada militariga Somaliland. Oog ayaa lagu aasay 7 sarkaal oo ay ku jiraan 2 taliyo guutooyin, madaxii tababarada guutada 9aad, 2 abaanduula guuto iyo xubno kale. Garowe waxaa la geeyey dhaawaca 22 qof oo askar ay ku jiraan, islamarkaana xaaladda ayaa weli u muuqata in laysku birtumanayo.
Shalay waa la isku bururay dagaalka maadaama muddo 2 toddobaad ah la kala nastay oo cid cid wax ku xadgudubta la waayey, hub urursina uu socday. Ciidamada jabhadda SSC saraakiishooda waxay sheegeen in ay jeclaan lahaayeen in mar qura la siiyo amar buuxa oo ay kusoo afjari karaan guud ahaanba ciidamada Somaliland, iyaga oo yiri in nala duqeeyo, in nala soo weeraro oo aan iska fariisano wax macquula maaha. Garaadada waa inay qaataan go'aan rasmi ah oo ay wax uga bedeli karaan xaaladan. Ma aqbali doono, mana dhagaysan doono, cidna waxba kama sugayno ilaa aan qaadano go'aan la xiriira in Burco aynu ka dhigno soodinteena. Xaaladda ayaa aada u culus, dadka deegaanka intii yareyd ee ku sugneyd waa ay ka baxsanayaan magaalada, maadaama Somaliland shalay madaafiicdii ay adeegsadeen loo malaynayo inay ahaayeen madaafiic ka awood badan madaafiicdii horey ay u adeegsan jireen. Dowladda Jabuuti ayaa lagu eedeynayaa in ay kaalin ku leedahay dagaalkan sii xoogeysanaya. Shalay waxaa Geneva ka dhacay dibadbax ay soo qabanqaabiyeen reer Laascaanood iyo guud ahaanba Soomaali weyn oo looga soo horjeeday xasuuqa halkaasi ka socda, waxaana ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda ayaa waxaa markan laga cabsi qabaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa usoo farageliso, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay maalin ka hor inaan indhaha laga eegan doonin waxa ka socda magaalada Laascaanood. Al-Shabaab ayaa ku gowracday xaafadda Gubta ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir laba nin oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciyaal weero. Sida kooxdan ay baayisay, labada nin ayay dabagal xoogan ku hayeen amniyaadkooda magaalada Muqdisho dadka ku dila, waxaana la sheegay in la gowracay. Arrintan ayaa lagu sifeeyey inay tahay Al-Shabaab inay doonayaan inay suuliyaan ciyaalkan dhibaatada xoogan ku haya magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay ciyaal weeradii ugu badnaa kadib howlgal ay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanada ku xeeran ceelasha biyaha. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa lagu soo qabtay tiradii ugu badneed oo ciyaal weere ah oo odayaal ay ku jiraan. Raggan lagu soo xiray saldhigga booliiska ceelasha biyaha ayaa laga soo qabtay waaxda Jubadgeelle ee deegaankaas xilli ay gacanta kula jireen falal amniga ka dhana. Kooxda lasoo qabtay ayaa ku hubeysnaa tooreeyo, baangado iyo waxyaabo kale oo la mid ah, iyadoo la sheegay in ay dadka ku dhibaateynayeen. Kooxdan ciyaal weerada ayaa odayaasha ku jira dad badan ay aada ula yaabeen. Isbahaysi la doonayo in lagu rido Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu diyaarinayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Caasimada Kenya ee Nairobi waxaa ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay kulan wadatashi xasaasi ah oo siyaasiyiin rogcadaha ay kasoo qayb galeen. Kulanka kadib siyaasiyiinta ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna dalbadeen doorasho ka madax bannaan Axmed Madoobe oo degdeg ay Jubbaland uga qabtaan, iyaga oo cod dheer ku sheegay in la joogo waqtigii isbeddelka oo Axmed Madoobe uu xukunka wareejin lahaa. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cabdulaahi Omar, wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdulaahi Ciilmooge, Sheekh Shakuul Cabdi Cali Raage oo ahaa la taliyihii hore ee Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo shirka goobjoog u ahaa ayaa tilmaamay in Axmed Madoobe caqabad uu ku yahay xilligan in Jubbaland horumar ay gaarto. Sheekh Shakuul oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed kana mid ah siyaasiyiinta aadka u daneeya in hogaanka Jubbaland ay qabtaan ayaa yidhi: "Waqtigii waa dheeraaday Axmedow, 12 sano ayaad reer Jubbaland hortaagnayd, waa lagu sabray. Marka saaxiibkay Axmed Madoobe waxaan kula talinayaa in si sharaf leh uu xilka ku wareejiyo." Gabagabadii shirkaas waxaa laga soo saaray bayaan dhowr qodob ah oo diiradda lagu saaray doorashada Jubbaland iyo amniga deegaanada maamulkaas, oo qodobo badan ay quseeyeen in Al-Shabaab si toosa loola dagaalamo. Axmed Madoobe 12 sano oo uu halkaasi joogo, dhowr isku day oo xilka looga qaadi lahaa gebi ahaanba waa ay fashilmeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.